Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel baad naga daawanaysaan iyo sir baad noo daawanaysaan. Halka aad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka aan ku leenahay ee Walaalaha Family, oo aad ugu barateen inaan idiin soo gudbina barnaamijyo ruwaayada iyo waxyaabo kaloo aada u xiiso badan oo ay ku jiraan waxyaabaha iminka magaalada Gilgiliya iyo markaas magaalada Gilgiliya. Maanta waxaan halkan usoo fadhiisanay in aan idin dhahna daawadayaasheena aan jecelnahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda reer Mandheera ku nool, waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaa kaloo aan ciid mubaarak aan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku wada dhaqan yihiin, ha joogaan NFD, ha joogaan DDSI ama Kililka Shanaad ama Jabuuti ama Somaliland ama Soomaaliya. Waxaanu leenahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan maanta ciid mubaarak aan leenahay walaalaha muslimiinta ah oo Ilaahi subxaana watacaala u gartay in ay maanta xajiyaan caabuqa coronavirus oo jira awgii, inay xajiyaan maanta ay ku xijiyaan magaciiskii buurta Carafa. Waxaanu leenahay xajka Allah idinka aqbalo, annagana insha Allahu ciid mubaarak. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel baa dunida daafeeda naga daawanaysaan, halkaa nagala socotaan waa Walaalaha Family. Waa anigoo Sabrina. Maanta waxaa idin leenahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Bin Arfaya, walaalahan ugu taxan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi dada yenu Siam Ahmed. Ninawatakia Eid Mubarak popote pale mlipo, Waislamu wote.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Inta YouTube-ta ku xiran waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.